Qodobada wararkana waxaa ka mid ah dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan oo saaka ka dhacay degmada Goofgaduud ee gobolka Baay. Waa ayo cidda ku dagaalantay Goofgaduud? Warka ayaad ku daawan doontaa. Suufida Ahlu Sunna oo soo bandhigay 20kii xildhibaana laga siiyey Galmudug, warka ayaan idinkuga haynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo maanta daafuray geedi socodka dowladnimada. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba kollo warkaas oo faahfaahsan. Warkii ofisan. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa saaka waxa uu ka dhacay degmada Goofgaduud ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ku dagaalamay Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo xero weyn ku lahaa Goofgadood. Goofgadood ayaa waxay 30 kilomitir ay u jirtaa degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamada dowladda federaalka ayaa ku nagaaday gacan ku haynta degmada Goofgadood muddo sanad iyo bara. Saakana waxay u ahayd subax dagaal xoog leh ay kala kulmeen kooxda Shabaab. 9 askari ayaana la xaqiijiyey in Goofgadood lagaga dilay dowladda federaalka. Shabaab ilaa iyo hadda tiro rasmi ah lagama hayo, laakiin saraakiisha dowladda federaalka hoose ula hadlay TV-ga Danan ayaa waxay sheegeen in ka badan 10 inay ka dileen Shabaab, tiro intaasi ka badan ay ka dhaawaceen. Ciidamada dowladda federaalka dhimashadooda iyo dhaawacooda, dhaawaca ayaa aada u fara badnaa. Gawaarida gurmadka degdega ah ayaana tagay degmada Goofgadood, waxaana loo qaaday Baydhabo dhaawacyada Goofgadood. Waxaa weli gacanta ku haya Goofgadood ciidamada dowladda federaalka ee xerada weyn ku lahaa Goofgadood. Ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo bandhigay 20 xildhibaan oo ahaa kuwii laga siiyey Galmudug baarlamankooda. Madaxa golaha wasiirada Galmudug Maxamed Shaakir, kana tirsan Suufyada, shir jaraa'iduu ku qabtay Dhuusamareeb waxa uu sheegay 20koodii ee suufyada la siiyey in hadda ay soo gudbiyeen. Maxamed Shaakir waxa uu akhriyey magacyada dhinacooda 20ka ay soo gudbiyeen: Axmed Maxamed Aadan, Bashiir Sheekh Axmed Cawaale, Bashiir Xaashi Diraac, Cabdiqaadir John Bare, Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Cabdi Maxamed Faarax, Cabdi Maxamuud Fidow, Cali Dhoof Aadan Yuusuf, Canab Maxamed Cosoble Waasuge, Cismaan Yuusuf Axmed, Mahad Cabdi Xirsi, Mahad Kalic Warsame, Maxamed Cali Xirsi, Mawlid Sheekh Cali Tahliil, Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo, Muxyadiin Sheekh Cabdulaahi Cusmaan, Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Shaacir Sheegow Maxamed, Xuseen Maxamed Carab, Yaasiin Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waana 20kaasi xildhibaan, 20ka xildhibaan ee Ahlu Sunnada laga siiyey Galmudug. Haddaba markii liiskan uu soo baxay ayaa waxaa dhaliilo xoog leh ka muujiyey qabaa'ilka dega gobolada dhexe ee Galmudug la isku yidhaahdo Galguduud iyo Mudug, waxayna sheegeen in laga xildhibaano badsaday sufida tirada ay soo gudbiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta daafuray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka, saldhig u ah geedi socodka shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay ku xaqiijinayaan himilooyinka qaran. Madaxweynaha oo mid mid u dul istaagay tiirarka afarta ah ee uu ku salaysan yahay qorshaha qaran oo kala ah amniga, siyaasadda, kobcinta dhaqaalaha, deegaanka iyo horumarinta bulshada, ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo wada jira ay maanta awood buuxda u leeyihiin inay ka mira dhaliyaan heegsigooda qaran. Waa mashruuca maanta laga dahfuray magaalada Muqdisho oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu dahfuray. Warkaad ka daawanayseen TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naginta. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warkan warka xiganta aynu ku wada kulmi doono, nabadgelyo.